Waxaa la dhameeyey kala aragti duwanaansho u dhexaysay madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, kadib markii madaxweynaha Puntland uu magacaabay taliyaal ciidan. Waxaana arrintaasi kadib ka biyadiiday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo sheegay in madaxweynuhu uusan kala tashan magacaabista taliyaasha ciidanka madaxtooyada, gaar ahaan taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada. Arrintaasi kadib waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka uu warbaahinta la hadlay, gaar ahaan dhinaca khadka teleefonka uu wareysiyo ku siiyey. Waxaana intaas kadib la xaliyey oo isimada Puntland iyo guddoonka golaha wakiiladu ay xal ka gaareen in kala aragti duwanaashihii u dhexeeyey labada mas-uul ay xaliyaan, iyadoona gebagabadii xarunta madaxtooyada laysugu tegey oo laysugu keenay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa isimadii dhexdhexaadiyey iyo sidoo kale guddoonka golaha wakiilada. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida u arkaan khilaafkan la dhameeyey.
Runaanta haddaan nahay shacabka Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Garowe, waxaan aad u soo dhoweynaynaa heshiiska waawaanta laga gaaray khilaafka yaraa oo u dhexeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo awal uusan ahayn khilaaf weyn, laakiinse ay jireen dad badan oo ka xum jiritaanka Puntland oo ka faa'iidaysanaya dana siyaasadeed iyo danooyin kale iyagoo faa'iidaysanaya. Waxaan ku talin lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inta yarta ay joogaan xilka inay si qurux badan oo wanaagsan ay u joogaan.
Kan dhalinyar ahaan si guud waa soo dhaweynaynaa heshiiskaas dhex maray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhowr jeer baa Puntland waxaa soo laalaabtay khilaafka madaxda, sida guddoomiye baarlamaankii, madaxweyne ku-xigeenka haddeer ah. Marka Puntland waxay mar walba ku baxsataa waa isimadeeda iyo dhaqankeeda, iyagaana markasta marjac u ah. Kan dhalinyar ahaanna walaac badan baa ka qabnay soo dhawe khilaafkaas. Marka madaxweynaha Deni oo insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu mar dambe khilaaf xukuumaddiisa kusoo laalaaban.
Waxaan ku faraxsanahay madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, intii ay colaadda ay ku jireen iyo isqaqabsiga ma aanu seexan. Waxaanuna ku fekeraynay haddaanu nahay haweenweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed, tolow markay xabaddu dhacdo carruurta xaggee baa geysanaysaan? Heshiiska shalay ka soo baxay dhexdooda aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana wax aad loo soo dhoweeyo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu leenahay bilow aadni baa tihiin, kiina qaldama mooyee ka kale ha tanaasulo oo qaladka ha ka hadho. Qalad qalad laguma saxo, waadna qaldamaysaan, bilow aadni baa tihiin, ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay marnaba qurux ma laha qalalaase iyo dagaal, marnaba qurux ma laha qalbiyo isu oomanayn. Qalbigiinnu ha noqdo shaqaa wada haysaan laba soo jiito isu dhow, dad isu dhow noqda oo mar kasta isku farxaa. Laakiin dad caloosh isu calool xun ama isu xaasida haddaad noqdaan, hawl ma wada hayn kartaan, maamulna ma wada hayn kartaan. Haddii xumaato timaadana midkiina caana uma lisayso. Anigoo naagaa garanaya inaan xumaanta qofna caana u lisayn, shacabka iyo caana u lisayn, madaxweynaha iyo caana u lisayn. Madaxweyne haddii dagaal dhaco magaxumaa ka qaadaysaa, ku-xigeenkuna magaxumuu ka qaadayaa, bulshaduna waxay ka qaadaysaa nabadgelyo darro iyo caana la'aan. Waanu barakacaynaa, guryahayaga kuma jirayno. Ha la heshiiyo, heshiiska sidaa aad u saxiixdaan, hadba kii khaldama mooye ka kale ha tanaasulo, khaladkana ha saxo.
Magacaygu waxaa la dhahaa Faysal Axmed Xasan oo ku magac dheer Buskud. Heshiiska maanta ay gaareen isimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, isimada Puntland Islaan Ciise, Suldaan Siciid iyo Garaasaleebaanba, waxaan leenahay heshiiskaas aad baan u soo dhoweynaynaa. Wax walba baaqi ay soo saareenna waa ku taageersannahay. Waxaana leenahay mar walba midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo oo muqadiska ah in la ilaaliyo. Tan labaad, in aanu annaguna garab haddaanu nahay dadweynaha ama shacabka, in aanu soo dhoweynayno heshiiska aad gaarteen, khilaafaadkana layska saaro, wixii macquula oo laysla xaal marin karana la soo dhoweeyo.
Cawil Cali, Goobjoog, Garowe.